Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxay maraysaa Yurubey warkaca, cadow ay nagu yihiin Maraykanka, Chineeska iyo Ruushiyaanka. Cidda hadalka uu ka soo yeeraayo waa qofkaas. Ka waran maanta aan joogno 2026-ka, Yurub inay cadow u aragto saaxiibkii ugu dhowaa? Arrintaas isdul taagi doonaa iyo hadalkiisa muxuu yidhi, iyo dabcan isdiyaarinta guud ahaan Yurub ay ku jiraan. Waxaa bilowday diyaaradihii ka duulayay Iiraan Istanbul iyo dhinaca iyo Cumaan. Arrintaasi waxay leedahay saameyn badan, waxay leedahay wax badan oo ay tahay in laga hadlo. Waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala, taana waan faahfaahinaynaa. Aan sugu bilowna sawaariikhda Iiraan iyo dabcan sida ay u leeyihiin ma aananba isticmaalin sawaariikhdeena dhan iyo caddeemaha arrintaa ku saabsan. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin, horta intaanan taa guda gelin, daraad waxay soo saareen videogan. Waa gantaal waxaa lagu buufinayaa buluug, saad arkaysaan. Idaacadaha Iiraan ayaa soo saaray. Ujeeddada buluug loogu buufinayo, wiil yar ayaa codsaday hadda kahor, waa tii gabar yar ay codsatay binka lagu buufiyey. Kan weliba Israa'iil calankeed ahaana loo ekeysiiyey, ayadoo hadiyad ahaan la yidhi saaruukhan weligiisa looguma tuurin Israa'iil, loomaba isticmaalin ba yani kan oo kale. Marka markan hadday wax un bilaabaan, kuwan oo kale ku soo socda, kuwan oo kale ku soo socda. Marka ayaa faahfaahin badan dhalisay. Sawaariikhda Iiraan aynan isticmaalin ilaa haddeertan maxay yihiin? Horta wixii ay tuurtay wax ka duwan oo ka badan may haysaa? Adiga say kula tahay? Waxay caddaynaysaa cadeymaha ay tusayaan ha Iiraan wax ay haysato oo aynan isticmaalin ayaa jira ka awood badan waxay isticmaashay. Maxaa arrintaas caddeyn u ama daliil u ah? Dagaalkii sanadkii la soo dhaafay 2025-ka Juun, 12-ka maalmood socday, Iiraan waxay isticmaashay iyo wixii hadda dagaalkan ay isticmaashay farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Ciddii xusuusta xusuusta dagaalkaasi cluster bombs ma isticmaalin, sawaariikhda isla dhalaaya ee tirada badan ee markii gantaalka uu macnaha hawada galo uu isfurfuraayo mayna isticmaalin, bes way soo bandhigta keliya. Waxaynan isticmaalin isla isagaasoo kale dabcan, oo laakiin saddexda madax leh, madaxna toosuu aadayaa, laba madaxna saanay u kala baxayaan. Dagaalkaasi mayna isticmaalin, lakiin kana isticmaashay. Weliba kan waxyaalaha cajiibka uu saddexda gantaal ay ku yihiin waxa weeyaan, saddexda way weyn yihiin, way yaryar ma ahan. Hal gantaal tusaale ahaan haddii ay systemka Iron Domeka oo kale loo soo diro, kaa hore ayuu aadaya ama kaasoo aadaya ama kaasoo aadaya. Yacni laba xabo gantaal waxaa guarantee ah inay ku dhacayaan meel. Weliba cajiib waxaa ah gantaalada hadda Iiraan isticmaashay oo saddexda madax mid kale, yani waxay leeyihiin in teknolojiyad ku dhisan oo macnaha meeshii loogu talagalay aadayaan.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Siday ahaataba, Iiraaniyiinta marka waxay leeyihiin waxaan haynaa awooddeenna wax aanan isticmaalin hore oo aan tijaabin doonno markaan hadday israa'iiliyiinta iswaalaan oon ku tijaabin doonno. Ogtahay, waa la isku tijaabinaya, ayadana waa lagu tijaabsaday, ayada waxbay tijaabsatay, wax badanay ogaatay, wax badanaa fahantay oo si ka ah, wax badanaa u fiicanay ogaatay. Haddana kuwa kale cusub ayay tijaabin doontaa siday sheegtay haddii uu wax un ay dhacaan. Dhinaca kale, isla Iiraan waxaa shalay la iclaamiyey in maanta ay diyaaradaha Iiraan ka baxa elibooradeeda, gaar ahaan eliboorkeeda caalamiga ah Tehraan, uu noqon doono mid ay noqon doono diyaaradaha mid yani kuwa ay ka duulaan. Arrintaasi ifafaalo badanay wadataa. Yani Iiraan waxaa jira wax un ay og tahay In xabajoojintan ay si toosa u socon doonto, falanqeya saasay leeyihiin. Macnaha macquul ma ahan Iiraan oo cunaqabateen maraakiibteeda la saaray go and back-ga in hawada diyaaradaha ay okay noqdaan oo macnaha ay bilowdo, ama ayadoo la isu dhakan yahay la dhihi doono yani goormaa dagaalka u bilaaban doonaa sidaa lagu hayo inay Iiraan diyaaradaheeda madaniga ah ay caadi u bilowdaan. Xoogaa sibaa wax yahay, yacni arrin ayaa jirta keenaysa inay arrintan suurto geliso. Macnaha Iiraan waxay og tahay ama wada hadallo indirect ha ahaadaan ama guarantee ha haysato in arrintan ay bilaabato, yani nolosha inay caadi kusoo noqota. Goorma? Hadda un maantay bilowdeen. Marka arrintaasay kula tahay in Iiraaniyiinta macnaha ay sa macnaha u fureen oo koodii waxay fureen qeyb ka mid ah diyaaradahooda localka ah gudaha, haddana kuwii internationalka ah, weliba laba wadan waa Turkiga iyo Cumaan. Taan halkaasaan uga gudbaynaa, aan u gudubno Yurub iyo isdiyaarinteeda. Horta waxay Yurub diyaarinaysaa lacalla haddii Yurub weerar uu ku dhaco in waddankaasi lasoo weeraray ay difaacdo, Yurub ahaan ay isdifaacaan, aynan sugin Maraykanka inuu caawiyo ama NATO inay caawiso. Macnaheeda Turkigana maadaama NATO uu ka mid yahay, weliba dowladda labaad ee ugu ciidamada badan uu yahay Turkiga, Maraykankana saasoo kale dowladda koowaad ay tahay, yacni la-aantooda ayaan isdifaacaynaa oo aan dagaalamaynaa. Arrintan falanqayaashu waxay leeyihiin ma ahan un keliya sida hadalka u qoran yahay, laakiin waxaa laga fahmi karaa xataa waxaa dhici karta Maraykan inaan la dagaalano. Oo sidee ah? Greenland waxay ku taallaa Yurub, Denmark ayaa iska leh ama ay ka tirsan tahay. Maraykanka ayaamahan arrintaa ka mashquulay oo Donald Trump waad ogtihiin oo ayaamihii waa tow ku waalnaa Greenland annagaa rabna, annagaa iskale baba soo tow ku waalnaa. Hadda marka Europeanka arrin waxay arkeen xaqiiq ah meel looga baxa aanan jirin oo ah.
First, we should not underestimate that this is a unique moment where a US president, a Russian president, a Chinese president are dead against the European.
Hadal weyn, are dead against European.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Macnaha ma ahanu leeyahay inaan yaraysanno in madaxweynayaasha Maraykanka iyo Chineeska iyo Ruushka. Hadda ogow, Faransiiska madaxweynaheeda Emmanuel Macron wuxuu hal khaanad geliyey saaxiibkii Yurub ee long termka ahaa ee weligood ceesho milix ay ahaayeen iyo cadowyadii Yurub ee weligooda macnaha cadow isu ahaa ee Ruushka ay ka mid tahay ama China xataa sidaas ay ka mid tahay. Hal khaanad uu wada geliyey, yani khaanad cadow in ay lid nagu yihiin, in aynan raalli ka ahayn nolosheenna, in laga yaabo balaayo, laga yaabo maa inay balaayo nala doonayaan. Sidaas weeyaan hadalkee, waa inaanan yaraysan.
So this is the right moment for us. Wake up. And if
There will be many wake-up calls, Mr. President.
Yeah, but I mean, if we don't believe in ourselves, no chance that the others will say suddenly they are super guys. First,
Wuxuu leeyahay wake up. Madaxda Yurub wuxuu ku leeyahay war ka kaca hurdada, waa jiiftaan. Haddaanan annaga nafsadeena ku kalsoonaan, cid noo imaanaysa oo na dhehaysa kuwan waa khatar iyo ma jirto. Hadalkan ani waxaan dhahayaa guud ahaan ama gaar ahaan dhe, gaar ahaan dhinaca gaar ahaan ama guud ahaan aan dhahno, kadib aan gaar ahaan u imaanayna. Guud ahaan Africa ku socdaa, gaar ahaan Soomaaliya ku socdaa. Wake up, war kaca, war kaca, madaxay kaca. Adduunka kii hore ma ahan. Adduunkan waa adduun reer Yurub ay taagan yihiin waa lana cuni rabaa. Bal ka waran masaakiintan weligood la iska cunayo oo maanta mathalan waddan hebel annagaa iskale haddii la dhahaa cid maanta ka celin karta ma laha Africa. Yani waddankay doonaan ay qaadan karaan reer Yurub ama Maraykan iyo wana waddankay doonaan. Iiraana la isku dayaya awoodda ale in la qaato. Venezuela waa la qaatay caadi. Venezuela tagtay shidaalkeeda iyo adduun iyo Donald Trump baa ku raaxaysanaya. Caalamka hadda aan ku nool laha waa macnaha cid ka celinaysa ma lahan. Venezuela Madaxweyne caleema macnaha makhaarsaar ah ayay leedahay oo taagan, waan daalay, Maraykanka iyo wasiirkooda arrimaha dibadda say igu talinayaan, telefon igu soo dirayaanaan ku daalay, saasay taagan tahay. Almuhim, Yurub meesha ay ka leedahay hooyoy, war kacaay, war haba macnaha aan isdiyaarino, war cadow ayay noo yihiin Maraykan. Ya gorma Maraykan iyo Yurub cadow isku noqday? Yacni way arkeen inaan laisku halleyn karin cidnaha. Yurub naftirkeeda kala shakisan, laakiin at least yani hadda halkaasaa yani wax ay ka jiraan oo kale. Yani intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahin kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiye awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba. Ee waalid, ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.